Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wbarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey bani aadamka waxaa ka mida cumriga. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey qadar wakhtiga oo adduunyadan dusheeda uu joogo oo u suurtogeliya aakhira inuu ugu sahay qaato, adduunyadana inuu ku camiro. Ilaahay baa subxaana wa tacaala muujiyey qiimaha cumriga insaanka, waxaanuu ku muujiyey Ilaahay inuu ku dhaartay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa cadiim, waa mid weyn, wax agtiisa qiimo kule ayuun baanu ku dhaartaa. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Nebi Maxamedow, cumrigaaga ayaan ku dhaartaye, waxay dhex asqaysan yihiin dayowga iyo asqowga kufriga iyo gaalnimadu ay u sababtay. Nabiyuna Muxamed calayhi afdal salaati watasliim isna wuxuu inoo sheegay qiimaha uu cumrigu leeyahay. Waxa uu ku daray afarta arrimood ee qof waliba Ilaahay hortii aanu ka dhaqaaqahayn yowma alqiyaama ilaa la weydiiyo waxa uu ku qabtay, inuu ka faa'iidaystay iyo inuu dayacay oo uu khasaariyo, uu lumiyey. Wa can cumrihi fiima afnaah, cumrigu u dhammaanaya. Qof walbana waxaa la weydiin doonaa yowma alqiyaama isagoo Ilaahay hortaagan cumrigiisa wuxuu ku dhameeyey. Sidaas ayaa cumriga insaanku u yahay mid qaali ah, iyadoo taasi ay jirto haddana uu gaaban yahay, oo cumriga adduunyada ayaaba gaaban marka aakhiro la garab dhigo. Ummadda Nebi Maxamedna cumriga adduunyada intay ka soo gaadhay waa in kooban. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam cumriga adduunyada ku tusaaleeyey maalin, inta ummadda Nebi Maxamed ay ka soo gaadhay maalintaasi oo ka dhigan cumru dunya, wuxuu tusaale uga dhigay casar iyo maqrib inta udhaxaysa. Intii Nebi Maxamed ka sokaysayna wakhtigaa way ka sii go'day, oo xaggii aakhira ayaynu usii dhowaanay, adduunyada iyo cumrigeediina waynu kasii durugnay. Si gaara wuxuu inoogu sheegay nabigeenni Moxamed calayhi afdalu salaati watasliim ummaddan marka ummadihii hore la garab dhigo cumrigeedu inuu kooban yahay. Wuxuu uhi rasuulku: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa qaliilu man yajuusu dalika. Cumriga ummadaydu ee khaalibka ay u badan yihiin waa 60 ilaa 70, inta dhaaftaana aad bay u yar yihiin. Cumriga Ilaahay subxaana wa tacaala waa koobay oo xikmaddiisaa taa keensatay, laakiin Ilaahay nicmadiisa waxaa kaloo ka mida inuu inoo sheegay oo Nebi Maxamed uu inoo soo faray arrimo qofka muslimka ah ee Ilaahay daraaddi u sameeyey cumrigiisa siyaadinaya oo kordhinaya. Kordhintaasi culimada qaarkood waxay leeyihiin waa kordhin xaqiiqi ah, oo cumriga ayaa laba nooc ah: cumrun maxtuum wa cumrun mucallaq. Cumri go-an oo qofku aanu dhaaf ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ku sugnaaday, waana ka lagu sheegay qowlka Ilaahay uu yidhi: faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Iyo cumri mucallaqa oo asbaab ku xidhan iyo shuruud qofku inuu gaadhaa, waana ka loo sheegay malagga. Tusaalahaan malagga waxaa lagu yidhi qofkaa cumrigiisu waa 80 sannadood hadduu qaraabadiisa xidhiidhiyo. Markaa 80 inuu gaadho waxaa ku xidhan shardiga ah inuu qaraabada xidhiidhiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa og yahay inuu qaraabada xidhiidhin doono, cumrigiisu uu 80 noqon doono, iyo inaanu xidhiidhin doonin oo cumrigiisu intaa uu ka yaraan doono. Laakiin malagga cumriga loo sheegay ayaa isbeddelku uu ku iman karaa sida shardigaa loo xaqiijiyo ama shardigaasi loo baajiyo oo aan laga soo bixin. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin ziyaadada cumriga ee nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan uu ku sheegay waa cumriga qofka in loo barakeeyo.
Oo Ilaahay uu ku arsaaqo biziyaadati alintaaj, cumrigiisa iyo maalmaha adduunyada uu jooga haba koobnaatee, wax soo saarkiisa adduunye ee wanaagsan iyo usahay qaadashadiisa aakhiro inay farabadato. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, tay doonaysaba ha noqoto, labaduba aad bay u qiimo badan yihiin una derajo sarreeyaan. In cumriga tiro maalmaa lagugu daro iyo in cumriga lagu barakeeyo. Asbaabta waxaa ka mida uu inoo sheegay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam silatu raxim, xidhiidhinta qaraabada. Laba faa'iido ay leedahay buu rasuulku xadiid qura inoogu wada sheegay, kuwo kalena axaadiid kale ayaa lagu xusay. Faa'iidada koobaad waa qofka in ajasha dib loogu dhigo, tii malagga loo sheegay baa looga jeedaa haddii sidaa loo fasire, oo cumriga loo siyaadiyo loo kordhiyo. Faa'iidada labaadna waa arsaaqadda in loo ballaadhiyo. Qaala anabiyu calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu albukhaariyu wa muslimu can Anas bni Malik: man axaba an yunsa'a lahu fii aharih wa yubsata lahu fii risqih falyasil raximah. Qofka jecel ajasha in dib loogu dhigo, cumriga loo siyaadiyo loo kordhiyo, arsaaqadana in loo ballaadhiyo, yubsata lahu fii risqih, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Wa aqalu silati raxim assalaamu calayhim. Qaraabo xidhiidhin inta ugu yarina, ugu yaraan waa inaad salaanta kala warhaysa iyo bariidada, sidaad tihiin iska warrama, waa inta ugu yar. Inta ugu badanina xuduud ma laha. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu xadiid kale inoogu sheegay in faa'iidooyin kalena uu helayo qofka qaraabadiisa xidhiidhiya. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu nebiga ka wariyey kama fi ladabi almufradi lilbukhaari waxasanahu alalbaniyu raxmat ullaahi calayhim ajmaciin, wuxuu yidhi: man itaqaa rabbahu wawasala raximahu nusi'a lahu fii ajalih wa hara maaluhu wa axabahu ahluh. Qofka Ilaahay ka baqa waa sabab kaloo cumriga siyaadisa, oo diintii Ilaahay uu soo dejiyey ku dhaqmo, xidhihiisa ay noqoto iyo habdhaqankiisa iyo waddada noloshiisan uu u maro, oo wuxuu Ilaahay faray oo dhan sameeyo, wuxuu Ilaahay u diido o dhanna ka dheeraada, qaraabadiisana xidhiidhiya, ajashiisaa loo dheereeyaa, xoolihiisuna way bataan, wa axabbahu ahluhu, dadkiisuna way jeclaadaan, oo Ilaahay baa subxana wa tacaala quluubtooda kalgacayl u geliya. Nas'al allaha subxaana wa tacaala an yubaarika lana fi alacmaar wa an yakfira lana adunuuba wasayi'aat. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi xaqa xamdih walahu shukru cala nicamihi wa aalaa'ih, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi waasxaabih. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, itaquu llaha rabbakum waatiicuuhu fii amrih waintahuu cama nahaakum canhu wazajar. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiida aada maqasheen iyo kuwo kaleba wuxuu inoogu sheegay asbaabo cumriga kordhiya. Waxay yidhahdeen ahlucilmiga muxaqiqiinta ahi, sida arrimaha kale Ilaahay uu qadarayba asbaab ay u leeyihiin, asbaabtaasina ay qadarka uga mid tahay, ayaa cumriga qofku inuu ziyaadana asbaab ay u leedahay, asbaabtaa lafteeduna qadarka ayay ka mid tahay. Qof walibana wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala sii ogaaya uu qoray ayuu la kulmaya fi dunya waalaakhira. Waxaa Ilaahay uu sii ogaa uu qorayna asbaab buu leeyahay Ilaahay uu yeelay, asbaab qadariya kowniya wa asbaab sharciya diiniya. Asbaabta cumriguu ku ziyaado waxaa ka mid ah ee qiimaha badan ee qofka bani aadamka ah qalbigiisu inuu Ilaahay ku xidhnaado, iimaankiisuna uu ziyaado iyo khushuucdiisu, cibaadaadkiisuna ay kordhaan, noloshiisa adduunyana ay hagaagto, raad weyn ku leh. Waxaa ka mid ah adducaa, addoonku inuu noqdo mid Ilaahay baryaya, yas'alu rabbahu kula qaliili wa kaiir, wax kastuu u baahan yahay oo weyn ama yar Ilaahay buu weydiisanaya. Dadkii inaga horreeye wanaagsanaa iyo quruuntii rasuulku ammaanay, Indhasha kabto hadday ka go'do Ilaah bay baryi jireen. Milix iyo kibriid hadday waayaan Ilahay bay baryi jireen. Waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala si guud inoo faray inaynu barino. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Wax yaroo Ilaahay lagala xishoonayo in la weydiistaa ma jiro, waayo wax yar iyo wax weyn, wax badan iyo wax koobanba Ilahay unbaa bixiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi isagoo taa ka warramaya, sida Imaamu Tirmidi uu ku wariyey sunantiisa min xadiidi Salmaan: laa yaruddu alqadaa ila adducaa. Qadarka waxa qura ee celiyaa waa ducada. Ducaduna qadarka ayay ka mid tahay, inay celisay iyo inaanay celin lafteeduna qadarka ayay ka mid tahay. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadar mucallaqa ayaa wuxuu u sheegayaa malagga. Wuxuu odhanayaa qofkaasi haddii aanu ducaysan waxaasaa ku dhacaya, hadduu ducaystana ku dhici maayo. Haddaanu ducaysan gaadhigiisaa qallibmaya, hadduu ducaysan waayana qallibmi maayo. Labada tay noqonaysana Ilaahay waa ogyahay oo Ilaahay agtiisa waa mid go'an, laakiin waxaa mid mucallaqoo shardi ku xidhan laga dhigay tan qadarkan loo sheegay malagga. Waana ka isbeddelku uu galo loona deliishaday qowlka Ilaahay uu yidhi: yamxu allaahu maa yashaau wayuhbit wacindahu umu lkitaab. Ilaahay wuxuu doonuu masaxaa, wuxuu doonana wuu sugaa, agtiisana waxaa yaalla aslulkitaab oo ah lawxulmaxfuudka, oo isaga aanay waxba iska bedelin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaadiid kale wuxuu ku tilmaamay qadarku intaanuu soo degin ducadu inay ka hor tagto, oo halkaa samada iyo dhulka udhaxaysa ay isku qabsadaan, kooda xoog bata ayaanay guushu raacdaa. Oo ducada dadku ay ducaysana way kala xoog badantay marka la eego qalbiga ay ducadu ka soo fushay ay ka soo baxday iyo aadaabteeda sida uu ilaaliyey addoonku. Mar qadarkaa xoog badanayo qofku isagoo ducaystay ayaa wixii uu ka ducaystay uu ku dhacaya ama wuxuu ku ducaystay buu waayaya. Marna ducada ayaa xoog badanaysa oo qadarkii baajinaysa, inay baajisaana qadarka ayay ka mid tahay. Kullu dalika min alqadar. Mararka qaarkood ilaa yowmi alqiyaama samada iyo dhulka inta udhaxaysa ducada iyo qadarku inay isku haystaan ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Taasina waxay inoo muujinaysaa qiimaha ay qofka muslimka ducadu u leedahay, Ilaahay subxana wa tacaala mar walba inuu baryo. Arrimaha qofka cumrigiisa siyaadiye waxaa ka mid ah xusnu lkhuluq, akhlaaqda, dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan, oo qofku inuu xuquuqda gudo, dhibaatadiisa iyo xaqdarradiisa iyo dulmigiisana laga badbaado, wanaaggiisana la helo, iyo xusnu ljiwaar, jaarnimo wanaagga. Imaamu Axmed wuxuu ku wariyey musnadkiisa min xadiidi Caaisha radia allahu canha annabiya calayhi asalaatu wasalaamu qaal: man uctiya xaduhu min alrifq faqad uctiya xaduhu min khayr addunya walaakhira. Qofka Ilaahay uu siiye uu ku arsaaqo rifqi, naxariis, dabacsanaan iyo tudhaale, khalqiga u naxariistu u tudho, qofka waxaa la siiyey dheeftii uu ku lahaa khayrka adduunyo iyo ka aakhiro labadaba. Rifqiga iyo dabacsanaanta iyo naxariista iyo wanaaggu, arrimaha had ya jeer dhinaca wanaagga in laga maraa, arrimaha oo dhan way qurxisaa, way wanaajisaa. Ma kaana rifqu fii shayin ila zaana wamaa nuzica arifqu min shayin ila shaanahu, buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wax kasta oo dabacsanaan, tudhaale, naxariis iyo xagga wanaagga arrimaha in laga eego laga helaa wuu qurux bataa. Wax kastoo laga waayaana hadal iyo ficil iyo go'aan wuu fool xumaadaa. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaa raaciyey: wasilatu alraximi wa xusnu alkhuluqi wa xusnu aljiwaar yacmuraani addiyaar wayaziidaani fi lcumr. Akhlaaqda wanaagsan, jaarnimo wanaagga, qaraabada oo la xidhiidhiyaa guryahay camiraan, oo qoyska sifaadkaa laga helaa wuu bataa, guryahoodu kuwa camiran bay noqdaan oo dad iyo adduunyaba ku camiran. Wakadalika qaranka iyo qowmiyadda sifaadkaa laga helaa. Wayaziidaani fi lcumri buu uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam.
Cumrigana way ziyaadiyaan oo way kordhiyaan. Ugu dambayn, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, kama fi xadiidi Thawban cinda Axmeda wagayrih: laa yaruddu alqadaa ila alqadar, walaa yaziidu fi lcumri ila albiru. Wax qadarka celiyaa ma jiro ducada mooyaane. Wax qofka cumrigiisa ziyaadiyana waxa ugu weyn albiru baa ugu weyn. Albiru waa maxay? Marka kelidii la sheego ee ataqwa iyo aan la raacin, albiru waa in wanaag kasta la sameeyo, xumaan walbana laga tago. Xadiidkaasina wuxuu inoo tilmaamayaa qofku wanaag kastoo uu sameeyo iyo xumaan kastoo Ilaahay daraaddi uga tagaa inay sababu noqoto cumrigiisu inuu ziyaado u kordho. Waa xadiidka ugu caamsan baynu odhan karnaa xadiidka kusoo aroortay fi ziyaadati alcumr, korarhka qofka cumrigiisa. Waxaa kaloo soo gelaya oo marka koowaadba birigaasi laga fahmayaa biru lwaalideyn, oo mar qaraabo xidhiidhintii buu ka mid yahay, marna si gaara waaba laynoo amray: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Asbaabaha aynu ku dadaalna, yaa cibaad Allah, waa asbaabo wanaagsan oo cibaadaad iyo khayr Ilaahay loogu dhowaado ah, natiijadaa fiicanna qofka u yeelanaya adduunyada intuu joogo intaanu aakhiraba gaadhin, aakhirana Ilahay agtiisa ajar loogaga qorayo. Asal allaha an yuwafiqana jamiica lidalik. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma aslixna waaslix ahlana waawlaadana. Allahuma aslix a'imatana wulaata amrina. Allahuma aslix bilaadana. Allahuma axfadna waxfad ahlana wabilaadana min alfitan ma dahara minha wma baطn. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wqalba khashica wlisana dakira warizqa tayiba wcamala صالixa mutaqabala. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma sali calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.